Calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Macmiil sharafta le nagu xidhan, waan soo dhaweynaa mar labaad iyo mar saddexaadba, insha Allahu tacaala. Maanta waxaan idin haynaa laba guri oo kira ah, laba guri oo kira ah, aad u qurux badan, maasha Allah, oo ku yaala Hargeysa, gaar ahaan xaafadda Jigjiga Yar, Masjid Faadumo ayay ka sarreeyaan, maasha Allah, ama jaar la yihiin ama ku dhow yihiin. Baska Jigjiga Yar ayaa ag mara, laba bas ayay guryahan u dhexeeyaan. Waa guryo aad u waaweyn oo aad cajiib u ah, maxaan ku dhaha, 12 mitir iyo 24 mitir weeye guryahani. Waa kiro, waa 350. Si cajiiba ayaa loo dhisay, waynu arki doonaa. Halkaa laba taangiyo waaweyn baa la saaraya, waa loo diyaariyey, imkaa la saari doonaa insha Allahu tacaala, oo min tobanaa la saari karaa. Waa kan dayrkoodu, waa dayr aad u weyn, maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah. Waa idinka arkaya. Kani waa qol dibada oo qol weyna, qol dibada, qol weyna weyn,